Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, macalin Aadan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaanan khaldanayn, waxaad ka mid tahay askarta dhufayska Yaaqbari Weyne ku jirta ama Daafeed.
Maasha Allah, sax waay, saxiix waay, sax sax sax.
Waaya, maxaa ku biirin lahayd degmada Daafeed in afka Itoobiyaanka lagu bilaabayna waa la sheegaayay ama lagu bilaabi doono hadda hor udhiciisi oo macnihi boorsa?
Macalinkaba ani waaye, macalinkaba aniga waaye, macalinka oo dhigay waa aniga.
Laakiin Etoobiyaan ninkii ku hadla ama macnihi waaba qarandumis waayaa la leeyahay, waa cadow. Ka warran taas?
Aadan afxmaari wax maka taqaanaa? Laba erey aan ka dhahaya, laba erey.
Aniga waraaja aale besaan aqaana. Mar qoyskayga meesha uu deganaa, xaaska iyo carruurta, aan meeshaasi afar jeer tegey.
Ine Liji Ethiopia, ine liji Ethiopia Liji Ethiopia taqaane?
Waraaja aale bes. Ani ma aqaano waxaas. Baska markuu istaagi rabo waraaja aale besaa la isoo baray, aale aale, xaaska aale.
Ine liji Ethiopia, liji Ethiopia, liji Ethiopia waxaa lagu wadaa aniga ilmi Ethiopiana ahay.
cunto aale. Marka ilmihii Maxamed Raxaweynaatiin miya Etoobiya?
Ilmi Raxween, ilmi Ethiopiana nahay.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa odayaashii Hawiye ee maantay hadlay ee yidhi gogosha.
Aadano, midaas waay midaan kaala hadli rabo.
Waaya, waa aamus.
Waxaa arkaya maanta.
Waan aamusayaa, hadalkaa kala googoynin, macnihii ka biyo dhac.
Insha Allah, maanta waxaan arkayay niman dhahay Hawiyaan nahay iyo Hawiyihii cusbaayo oo 2024-ta oo loo yaqaana Kabtaan Qalafow oo dhahay micnaha Shabeellada Hoose annaga iskale, oo waxaan ugu soo duulay, ii sheegaaday, Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ma soo duulin, Koonfur Galbeed dhulkeeday saxanaysaa, ma fahamti? Waxaa waaye dadkaas dad idab daran waaye, dad oo maaragtay awalba hoosaasin meesha ay ugu noolaayeen. Insha Allah gacan biraan ku qabanaynaa, waana iska dhicinaynaa Shabeellada Hoose. Ilaahay ha ka raali noqdaa Suhuura Xaaji Culusow, waxay tiri waqaf la iska qaata maaha. Gabadhaanada meeshii saas ku tiri, ragga muxuu joogaa inaan iska qabanayno oon iska dhicinayno, aanan diyaar u nahay oo dowladdeena Koonfur Galbeed aan taageersannahay oo aan taageersannahay daraawiishteyna, diyaar aan u nahay nolol iyo geeri oo ayaxa eh inay waddanka ay booban yeelaayo, mana laga aqbalayo. Reer Wallaweyn maanta diyaar waxay u yihiin meel allaala meeshii ay soohintooda ay tahay inay soo xaqiijiyaan. Waxa Koonfur Galbeed diyaar waxay u tahay soohinteeda arbaca rukun inay soo xirato. Taasna annaga diyaara u nahay, dhufeyskaa ugu jirnaa, diyaar wax weliba ay la imaadaan waa ugu talagalnay. Ha u diyaar garoobaan nolol ama geeri, ha u diyaar garoobaan nolol ama geeri.
Gogol baan
Taasaa diyaar lana.
Gogosha aya ka tashiga Shabeellada Hoose Xamaraan dhignay dheheen Hawiye maanta.
Taas waxay geynayaan Cadalo iyo Warshiiqay geynayaan, maana taas ay ka tashiga oo Shabeellada Hoose looguma taliya Muqdisho oo Cadalo iyo Warshiiq looguma taliyo. Muqdishona kala bar annagaa iskale, kala barna ayagaa le.
Waaya, waxay rabaan inay idinka soo galaan markay tabar waayaan dhanka Irir Samaale. Biyomaal oo Digil iyo Mirifle la degan ayay rabaan inay dhahaan dir baa tihiin, Irir Samaalaa isla tihiin, oo biyaha webiga ay ka iibinayeen. Biyomaal iyo idinku ma iska warqabtaan oo xarunta gobolka Shabeellada Hoose macnihii guddoonka hadda?
Biimaal gabadhooda 9 bilood uur ay leedahay meelaha meesha ay ku gubeen, goormay noqdeen micnaha Irir Samaale? Qof hadduu dhiig leeyahay lama dhaha taas, laakiin caadiqaato ayaga ku dhex jira ayaa saas la dhahaya, sidii naagihii Hiraab oo kale oo habeen hore hadlaaya, ninka la dhahay Balaag oo kale ayaa ku dhex jira ayagan. Laakiin balla waa horgallada waa dilaynaa markaan diyaara u nahay taas.
Laakiin adinka ma iska warqabtaan oo macnihii degmada Marka iyo idinku ma isku xiran tihiin, Wallaweyn iyo macnihii Baraawe iyo in ma arkaysa hujuumkan aad ka hor tagtaan?
Ha, gobolka Shabeellada Hoose waaybe Marko. Markan waxaa jooga Biimaala jooga, Biimaalna dir iska dhaafe, Hawiya hata wax uma gala, ayagaa diidayba. Waa iska warqabnaa, waana maalin kastaan wada hadalnaa.
Waaya, ma arkayse odayaashan hadda macnihii waxay leeyihiin cashuurteenaa lagu cunaa, Baydhabaa lagu dhisaa. Maxaad ka leedahay? Cashuurteenna haddaan Hawiye nahay ayaa la cunaa, magaalada Baydhaba lagu dhisaa. Jawaabtiina waa maxay idinku?
Annagaba canshuur Garow iyo Laascaanoodaan ka dhiibnaa, ma fahamti? Canshuur haddii waddan lagu lahaanayo ya Maraykanka lagu dhiibayo, Maraykanka wax baan ku leeyahay, ana deegaan baan ku leeyahay. Anigana waxaa waaye meesha ninkii ila jooga inaan canshuur ka qaado oon amnigiisa aan sugo, taas lasma weydiinaan waayo, taas lasma weydiinayo, taas canshuur inaan ka qaadayo.
Marka waxaad leedahay annaga Dhuusamareeb iyo dhulkaasi dukaamahan ku leena cashuuraan dhiibnaa, mana weydiina meesha cashuurtaasi la geynaayo. Sidaasay la mid yihiin iyaguna hadday ganacsanayaan.
Ayaan dhaweeta wiil oo reer Koonfur Galbeed oo Garow oo ka soo cararay meesha la dhahaya, ay sheega meeshii oo degayay Guriceel oo ka soo cararay, uu dhahay canshuur lacag $3,000 ayaa daqiiqad la iiga baahday.
Guriceel.
Waa markaan yiri waa nimiyow dadka ku noqona aan soo aruurina isigu markuu yirin haddii oo nafsadaada aa rabtid 5 daqiiq 24 sac gudahood haddaad ku keeni weys magaalada ayaanu kugu imaanin lahay. Xamar uu kusoo orday, maxaa ku soo orday?
Waay.
Micnaha inay baati ay ka qaadaan, anaga baad ma qaadan, laakiin canshuur waa qaadanayna.
Waayahay.
Taas isweydiiyaan waaye.
Isla baadaasi haddaan u noqonno, haddii dadkiinii reer Mayland Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo jooga baad la dul saaro, ayagana baabuurtooda meesha ay ka taajireen dhulkiina uu yahay iyo kaalimaha shidaalka iyo ganacsiga, baad ma dul saaraysaan Hawiyaha iyaguna?
Aadanow, tillaabo allaala tillaabaday qaadaanna loo qaadaa, tillaabaday qaadaan bun ma looga dhimayo. Taas go'aan laga gaari waayo. Odayaashanada gooyi kartaas mana laga noqonayo.
Marka waxaad leedahay isbaaraan soo weerarnay oo dadka lagu dhacay, lagu kufsanayey, haddii shacab ay u goodiyeen oo baabuur hoomiya 14 qof ay leexsadeen, adinkuna Yaaqbari weynaa dad ka soo qaqabsateen idinkoo iyagoo tuugtamaya idin keeneen. Marka dhaqamada ay ku dhaqmaana markaan aa ku dhaqmaysaana Ilaaha jooga ma dhahaysaan miya?
Qaniye qaniya kaa fujisa, qaniye qaniya kaa fujisa. Nabarku meeshu kugu geeyaa loogu geynaa, meeshu kugu geey aa loogu geynaa, taaka hadduu kugu geey taakadaa loogu geynaa, hadduu kasii badin waa lagu sii wadaa.
Maxaad yeelaysaan hadday dhahaan Hawiye baabuurtiinii Puntland aada ee Mayland ka imaada ee dhulkooda mara ma soo mari karaan hadday dhahaan, maxaad samaynaysaan?
Wallahi aadanow, inay noo bilaabaan waa rabnab, ileen nimaa hadda baabuur haysanina baabuur heli lahayno, raaxa badanaa.
Yacni haddii Haddii baabuurtiini ay la wareegaan, idinkuna kuwooda ma la wareegaysaan?
Alla ma yeelaan. Anio waxaa waaye, wallahi ani baabuurab ii calaamaysanba haddii saas ay sameeyaan, hal baabuurab ii calaamaysanba oo raaxa eh.
Way, ugu dambayntii marka ma arkayse Hawiye mudaharaadka maxaa ka baajiyey maanta oo ay ku gubi lahayeen boorarka stateka Maryland xildhibaanadiisii federaalka maanta way ballansaneen.
Wallahi waxaa la yidhi timirtii horaa dab loo waayey, ma fahamti? Haddii Digil Mirifle sidii 90-kii ay u malaynayeen, wallahi billahi taas waa laskaga daba imaaday. Digil Mirifle maanta aayihiis waa ka tashtay, meeshii dan ugu jirta waa yaqaanaa, meeshii asaga maslaxadiis ku jirta waa fiirsaday, ma fahamti? Hawiye hadday ka soo horjeesteen Etoobiya ayagay u taallaa, annaga Etoobiya ma nihin, laakiinse Etoobiya maslaxadaanada ku jirta. Haddii ay dhaheen micnaha xildhibaanada masawiradeeda gugubaynaa, xildhibaanada waxaan dhihi lahay bilfadlakum bilfadlakum nooga ka soo baxa Muqdisho ee xukuumaddaas fashila.
Waaye, macnihii haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, guryahan ugu galaynaa xildhibaanada waan dilaynaa, xildhibaano qaran oo state soo doortay in ay dhahaan Hawiye, haddana ma arkaysa afhayeenkii uu inkiro wiilkii Axmed Diiriye Saleebaanka ahaa, maxay ka dhigan tahay?
Wallahi wuxuu inkiri kolley indhihiisa oo u gar sheegay, laakiin kuwaana waxay dhaheen guryaha ugu galayna ay leeyihiin xildhibaanadaas cashuur dhexdiisa ma ku jiraane, hala aada dheerto wejigii ka imaada waxbaa naga siinin, weji kasta ka imaada waxbaa naga siinin annaga.
Daqiiqad iyo 20, macnihii daqiiqad iyo 20 ilbiriqsi haddaan ku siiyo, maxaad dhihi lahayd aa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan dhihi lahay ciidamada reer Koonfur Galbeed oo meel kasta ay joogaan oo gobollada dhexe ay ka dagaalamayaan, waa idin baryaa walaalayaal oo waddankiina idin baahan, dadkiina idin baahan, deegaankiina idin baahan, diintiina idin baahan, ardadiina idin baahan, walaalihiina idin baahan. Degdeg waa inaad kusoo gashaan gobollada reer Koonfur Galbeed.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkaysa, macnihii askari ka tirsan daraawiishta Maryland ee ma arkaysa degmada Daafeed iyo Aqbari Weyne, gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland, gobolka ma arkaysa ay ka banaaxinayso.